Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa asxaabteeda channelka ku xiran. Wallaahi bilaahi, aad baan horta idinkaga mahad celinayaa dadkii hore iila joogay, dadkii hadda igu cusub, dadkaan weligood iga tegin, dadkii marna aan iga xiisa dhicin, ana iga xiisa dhici doono insha Allah. Aad baan idinkaga mahad celinaya, aad baan umahad, waan arkaa suu subscribe-ka u socdo. Aad baan idinkaga mahad celinaya, aad baa umahadsantihiin. Jasaaka Allah khayr. Walaashin Fahiima idin salaamayso. Maanta waxba idin tusin maayo, wax badan baan wax idin tusiyey oo idin qurxiyey oo hadduu eeb idin rooyahay aan saas idin kala dhigdhigay. Maanta wax yaraan rabaa inaan idinku ogaado. Waxaan rabaa inaa ii sheegtaan waxyaalaha a idin tusiyo, waxay rabaan ba ahaadaan. Gabdho badanna way dhaheen waa ka faa'iidnay oo waa iisoo sheegeen. Waxaan rabaa qofka u samaysaan inaan ogaado qurxinta is qurxinaysaan, waxaa isku samaynaysaan. Waxaan rabaa inaan ogaado qofka u samaysaan, iisoo sheega maanta qofka u samaysaan iyo sababta u samaysaanaan rabaa inaan ogaado. Maanta waxaan ka hadlaynaa kalsoonida. Kalsoonida aan ka hadlaynaa ragga iyo dumarka, khaasatan dumarka ya. Marka waxa annaga aan samayno, timaha aan madoobeyno, meelaha aan iska giijinno, qurxinta isqurxinno, yaan u samaynaa horta inaan ogaadaan rabaa. Barnaamijkii oo haddaa xasuusataan oo idin tusayo dacarta aloe verada freshka idin tusayo, oo waxaa fiirsatay oon kula hadlayay oo aan dhahayay naasa dabcay daawaa loo naasa dabcay daawaa loo helay. 90,000 oo qofaa fiirsatay. 90,000-kaas oo qof dabcan waa dumar ya. Barnaamijka aan kaga hadlaya cirada intaa in la egaas aa fiirsatay. Marka waxaan rabaa qurxinta isqurxinaysa inaa ii sheegtaan gabdhaha walaalahay meel walbaa joogtaan. Waa idin jeclahay, Allah idin xafido, lama soo koobi karo saa idin jeclahay. Marka waxaa ii sheegtaan yaa isku qurxisan, yaa horta muhiima, yaa isku qurxisan, yaa ugu muhiimsan in laysku qurxiyo, yaa ugu muhiimsan inuu qofka horta isaga uu naftiisa uu isku yaad u samaysaan. Waxaa sameynaysaa qurxinta isqurxinaysan korkaaga, maskaxdaada, waxaaga yaa u samaysaa? Aniga waxa aan rabaa inaa waxaa idin sheegay, aniga waxaan sameynayo anaa isku sameeyo. Weligeyna saasaan ahaa. Ama aan isqurxiyo, ama aan timaha color ka dhigo, ama aan wejiga subax markaan soo tooso aan ku bilaabo wax la mariyo, wax walba oon sameynayo anaa isku sameeyo. Marka idinkan waxaan rabaa inaan ogaado waxa aad sameynaysaan iyo waxa isku qurxinaysaan iyo waxa wanaag badan, wanaagiina badan, iyo waxa timaha aa madoobaynaysaan, naasaha aa geejinaysaan, yaa u geejisaan ya? Ilaa waxa wax geejiya waa dumarke, nimanka wax ma geejiyaan. Nimanka waa iska taagan yihiin, ciradooda way iska wataan, calooshooda kuusan waa wataan. Wiilasha ma wada calool kuusan, idinma aflagaadeenaya, raalli ahaada. Hadday calool leeyihiin calooshooda way wataan, hadday ciro leeyihiin ciradooda way wataan, hadday waxay leeyihiin waxooda wataan. Annaga laakiin waxaan jecelnahay inaan isqurxino. Marka yaa isku qurxina? Ma naftaada isku qurxisaa inaan ogaadaan rabaa, mise waxaad isku qurxisaa qof bani aadan ah? Inaan ogaadaan rabaa. Ya gabar baan isla shaqaynaa, gabaraan isla shaqayna oo naag weyn waxay tiri maalin walba way cabaadaysaa: dhabar baa i xanuunay, keliya i xanuunays, futaa i xanuunays, kanaa i xanuunay, maxaa la dhahaa, OCD waxaan qabaa, waxaan qabaa cudurkaas, cudurkaasaan qabaa. 24-ka saac cudur bay ka sheekeynaysa. Markaasaa maalin waxaan iri, waxbaanu sheegan, waxaan iri, maheedhe, waxaas iyo waxaas iyo waxaas isticmaal. Anigana waxay leedahay, oo Fahiim, adiga waxaa tahay fit. Sababta fitka keentay inaan u sheegaa u damca. Waxaa iri, gabaray, waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan isticmaalaaye, waxaas iyo waxaas iyo waxaa isticmaal. Aniga waxaa ii sheegin kulahaa, aniga waxaa ii sheegin, nin yar baa ku qaba, ninka yar baa isku yaraynaysa. Istakfirullah. Hadda waa naagtii aan caawinayay oo nafteeda aan magaciiseynaay kulahaa, waxaa u isticmaalaysa waxaas, nin yar baa ku qaba, ninka yar baad isku yaraynaysaa, igu tiri. Hadda waa naag caddaana waxaas. Marka waa wax oo ay naagaha dhan, ay gabdhaha dhan, naaga maahee, dumarka dhan ay ka siman yihiin waaye.
Waxaan samaynayna ma nin baa u samaynaa? Marka waxaan rabaa waxa aad samaynaysiin iyo qurxintaa isqurxinaysaan iyo waxaa isqurxinaysaan, yaa u samaysaan? Ii sheega, yaa u samaysay? Naftiina maa u samaysaan? Waxaa kaloo aa idinka rabaa saddex meelood aad korkaa ka jeceshahayna iisoo sheeg, aad ku faraxsan tahay oo aad proud ku tahay. Barkee waxaan xoogga saarayaa inaan fiirino meesheena fiican. Gabdhaha badanaa waxay fiiriyaan ama dumarka meeshooda xun, meeshay ka falxun yihiin, meeshay ka halaysan yihiin meesha. Waxaan rabaa inaa aad xoogga iyo maskaxdiina saartaan waxa aad ku fiican tihiin iyo meeshaa ka qurux badan tihiin. Kalsoonidaan maanta dhisaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed, kalsoonidooda aan maanta dhisaynaa. Meesha aad ka qurxoon tihiin, meesha aad ka qurux badan tihiin, meesha aad ku qanacsan tihiin iisoo sheega, iyo waxaa isku qurxisaan iyo sababtaa isku qurxisaan iyo ciddaa wax qurxisaan iisoo sheega. Inaa ila wadaagtaan aan jeclaan lahaa. Ana cid iskuma qurxiyo, anaa nafteeda isku qurxiyo. Waxa korkayga aan ka jeclahayna waa maskaxdayda. Waxa korkayga aan ka jeclahay, aan ku qanacsanahay, aan ku faraxsanahay, maskaxdayda waay. Marka waxaa iisoo sheegtaan waxa aad ku qurxsan tihiin, meesha aad ka quruxsan tihiin, meesha aad ku faraxsan tihiin, korkeena aad ku faraxsan tihiin. Marka positiveka waa wax muhiima. Qofka bani aadamka inuu positive ku fakaro, inuu waxa fiican uu haysto arko. Waxa inta waa wax fudud inaan waxaan haysan aan fiirisaan, aan fiirino, oo dadka kale waxay haystaan aan fiirino. Taasna waxay samaynaysaa inaan ilowno annaga waxaan haysanay. Waxa adduunka ugu fiican inaan haysanaa laga yaabaa gabadha adduunka ugu qurux badan inaad tahay, laakiin aada u jeedin, oo gabadha reerka ahoo oo xoogaa kaa foolxun aad ay kula qurux badan tahay. Marka maanta waxaa idin rabaa inaad ka fakartaan waxa muhiimka idiin ah, yaad isku qurxisaan iyo maxaad ku qanacsan tihiin korkiina. Iisoo sheegay meelaha ku qanacsan tihiin. Marka kuwaasaan xoogga saaraynaa, aad ku fiirinaysaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aa leedihiin. Kalsoonidu waa wax aada muhiima. Intaadan qof bani aadan oo kale aadan wax ku sheeg sheeginoo aadan wax la qaybsan, waa inaad adiga horto nafsadaada iyo waxaa tahay aa og tahay, iyo meesha aad ku qanacsan tahay, iyo dhinacaaga aad ku fiican tahay, iyo dhinaca aad ku xun tahay. Qofka inuu og yahay waaye dhinacaas iyo dhinacaas anigu waan ku fiicanahay naftayda, dhinacaas iyo dhinacda kuma fiicni. Dhinaca aada ku fiicnayn waa inaad ku dadaashid oo aad ka shaqaysid si aad u noqoto qof oo naftiisana yaqaan, nafta ummadda kalena caawiya. Gabdhaha walaalahay, aad baa idin jeclahay. Ya waxaana ka hadli doonaa barnaamijkan aan maanta waan daalanaa, xoogaa waan daalanaa. Marka habeenaan shaqaynayay. Marka waxa aan idinkala hadli doonaa, gabar baa isoo weydi, gabdho badan baa isoo weydiistay. Waxaan ka hadli doonaa pelvic prolapse ama uterus prolapse, waxay dhahaan minka soo degta oo soo meeshuu Ilaahay ugu talagalay kasoo dabca. Waxa keena, waxa lagu samayn karo iyo astaamaha lagu garto iyo dhibaatada uu xanuunka iyo waxa uu leeyahay aan ka hadlaynaa insha Allah. Waana wax common ah oo aada u badan oo dumarka ku dhaca, oo dumarka dhalmada badana keenta, cayilaantaa keenta, cudurrada qaaraa keena. Marka waa idin fasiraya barnaamijkayga dambe insha Allah, iyo waxa aad isku caawin karto oo aad samayn karto oo ku caawinaya insha Allah. Aad baa idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Waxa aan maanta iisoo sheega barnaamijka hala share gareeyo, hala like-ta iyo commenta sidigii saa idinku anoo idiin sheegin baa samaysaan. Aad baa idinkaga mahad celinaya meel walba aad joogtaan. Walaalahay qaali, iisoo sheega bal maanta askarakiin sheekaysanayay, iisoo sheega saddex meelood oo aad ku qanacsan tahay korkaaga, ya iyo waxa aad samayso iyo waxaad qurxinta aad qurxiso iyo wax walboona aad isku samaynayso iyo jabiibada aad iska dhigayso. Yaad u samaysaa? Adima isku sameeyo mise qof kale u samaysaa? Inaa ogaadaan rabaa. Markii haddaad qof kale u samayso, inaad bedeshid waaye oo aad naftaada u samayso. Markii horta annaga kow inaan nafteena ka bilowno waaye, dumarkeena Soomaalida aan kalsoonidoodana soo qaadno. Gabdho badan oo kalsooni leh way jiraan, way buuxaan. Kuwii aan kalsoonidooda ku yar tahay oo aan saa rabnayn aan ahayn, waa soo qaadaynaa kalsoonidooda, waxaana keenaynaa level ee horta bal ayaga dhahaan wax walba oo wanaaga aniga istaahilo, intaana qof kale u samaynin. Wax walba qurxina Anaa istaahilo intaan qof kale u samayn. Wax walboo jabiibo ah anaa istaahila intaan qof kale u samayn. Aad baa idin salaamaya meel walbaa joogtaan, walaalahay qaali. Allah idin xafido, Ilaahay ha idin xafido. Waa idin jeclahay, aad baan idinkaga mahad celinayaa, waana idinka cududaaranayaa. Saa idin u jeclahay idinkuma soo jawaabo, markii qof hool ku xariirta ahay, shaqa ku xariirto, shaqo guri ku xariirto ma. Laakiin ballan waxaa ah, insha Allah biidnillaahi kariim, kulligiin waa idinsoo wada jawaabaya, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha walaalahee ah iyo wiilashaba aan jeclahay. Xafidullah, Ilaahay hana xafido meel walbaan joogno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.